Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadeed ee la xiriira xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo ayaa waxaa ka mid noqon doona xisbiyo ay Villa Soomaaliya horey u diiwaan gashatay laakiin ku qanci waayey Madaxweyne Xasan iyo dhabaha uu waddankan ku wado ayaa mucaaradkii u galay, wadahadal la yeeshay, sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qalday oo waxaan macquul ahayn uu u sheegay, doorashana sidan aysan Soomaaliya uga dhici karin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hees magaalada Muqdisho loo qaaday ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada. Heestan ayaa waxay leedahay Muqdisho horumaraa ka jira, cadowgooda way naxsan yihiin, Muqdisho wanaag badanaa ka jira, amnigii waa la sugay. Marka dadka caraysan ayagay u taala oo Muqdishadii hore raba ee qaraxyada ay ka dhici jireen. Laakiin heestan marka si loo fiiriyo, Muqdisho ammaanha ka jiray, Muqdisho wasaq maanta ugu wasaq badan tahay. Dhibic roob haddii ay soo da-do meel la mari karo ma laha. Guryihii waa la iska duminayaa oo hooyooyinkiiya guryaha lagu duminaya iyo aabayaasha. Hooyo xaamil ah shalay lagu dilay Muqdisho iyo caruur yaryar oo sabyaan ah lagu dilay. Ilaa hadda dowladda kama hadlin, wasiirka amniga kama hadlin, gaashaandhiga kama hadlin, nabad sugidda kama hadlin, booliiska kama hadlin. Marka Muqdishada noocaas ah yay tahay cidda ka naxaysa oo diidan? Horta waa su-aasha taagan. Xildhibaanad Faiza Jayte oo ka mid ah xildhibaanadii mudaxileedkooda uu dhammaaday ee xilgaarsiinta ayaa iyadu la hordhigay su-aal ah: heestaas bal sideed u aragtaa? Waxayse sheegtay xaqiiqda Muqdisho ka jirta iyo xaqiiqda heestaas inay kala fog yihiin oo dadka lagu marin habaabinayo, waxbana aysan ka jirin waxa la sheegay.
Hees dhowaan baraha bulshada qabsatay oo eryadeeda ay ka mid ahaayeen "Horumarka Xamarka Xamar ay gaartay ciddii ka xun ha xiiqdo." In heestan aad dhan kale aad ugu falceliso, maxaa kugu dhaliyay?
Lagu jira xil roobaad, isbuuc in ku dhow wadooyinka qaar lama marin, roobka socdo iyo xaaladda lagu jiro waa og tahay. Waxaa kaaga daran iyadoo roobkaa socdo habeen kastoo dad, ilmo, askar, waayeel, shacab.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dagaal ka dhex qarxay Muungaab iyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Muungaab wuxuu magacaabay guddoomiyaha degmada Shangaani. Isla dowladdii waxay leedahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Isla dowladdii ayaa magacaabaysa guddoomiyaha Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ah, guddoomiyaha Xudur oo Koonfur Galbeed ah, guddoomiyaha Waajid oo Koonfur Galbeed ah, guddoomiyaha Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah. Marka magacaabista uu gobolka Banaadir ka sameeyey Muungaab iyo magacaabista dowladda Soomaaliya ay ka sameynayso Koonfur Galbeed oo xitaa madaxweyne kumeel gaara la magacaabay, maxay ku kala duwan yihiin? Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay magacaabistii ra-iisul wasaaraha uu magacaabay maxaa uu uga hor imaan waayay? Magacaabistii guddoomiyaha Shabeellada Hoose muxuu uga hor imaan waayay? Kan Waajid iyo kan Xudur muxuu uga hor imaan waayay? Muxuu uga hor yimid kan Muungaab oo keliya? Muungaabse dalkan doorasho qof iyo cod wuu aaday, birmada dalkan hogaaminaya maadaama uu leeyahay, isaguna sidoo ku keenay inuu magacaabo guddoomiye degmo. Buuq badanaa dhashay. Guddigii doorashada lagu muransanaa wuxuu soo saaray isaguna warqad oo arrintan uu kaga cabanayo. Mucaaradkana Badbaado Qaran ayay diyaarinayaan, waxayna leeyihiin Badbaado Qaran ma dhiman ee Badbaado Qaran way nooshahay, wayna diyaarsan tahay. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May 2026-ka. Ambadina saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, nimankii mucaaradka ahaa horta waxay noqdeen niman dhinac kasta kasoo gelaya Villa Soomaaliya. Kala furfuris ayay wadaan mucaaradka, xagga siyaasadda ayayna hadda ku wadaan. Dhowr qofoodna way soo jiiteen oo safkoodii way soo geliyeen. Mucaaradka hadda waxaa garab fadhiya Mustaf Dhuxulow iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ee kasoo tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Mustaf Dhuxulow xilka laga qaaday oo uu careysan yahay, haddana Sanbaloolshe wuxuu ahaa saaxiib aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qanci waayey dhabaha ay wax ku socdaan. Waxaana jira saaxiibo kale oo Cabdiraxmaan Odowaa uu ku jiro oo isaguna mucaaradka ka tirsan, laakiin isagoo dhex fadhiya aan la arkin. Xasan Sheekh Maxamuud se Xisbiga xoghaye uga ahaa oo isagana isaga soo tegay. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga shaqeynayaa saraakiisha uu isku haleynayo in la kala furfuro oo meesha ka baxa la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa iska daaya, annagaa howl idin wadna. Waxaa jira xisbiyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu diiwaan geliyey. Xisbiyadan oo la diiwaan geliyey aad bay u tiro badan yihiin, 60 iyo dhowr way gaarayaan haddaanan qaldaneyn. Qaar ka mid a ayaa kasoo goostay villadii oo mucaaradkii usoo galay. Xisbiyadan hogaankoodii dhowr jeer bay Muqdisho ku shireen. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, doorasho keligeen qabanayaa adduunyo meelay ka jirta ma laha. Shalay adiga ka cabaadayay Farmaajo markuu lahaa doorasho qof iyo codan qabanaya, oo lahayd doorasho qof iyo cod ah wadankan uma diyaarsanaya, doorasho dadban aan aadno, teendhada imow, oo lahayd darbiyada lagaaga soo boodaya, oo lahayd Farmaajo waa lagu soo bixinaya. Maanta sidee adiga lagaaga aqbalayaa anaa qabanaya doorasho, dastuurkii anaa sameeyey, wax walba anaa sameeyey?" Waa midaan caqliga lahayn. Guddigan doorashooyinka xisbiyadii ay sameeyeen ee hadda aaday mucaaradka kuma qanacsana bataatanba dhabaha Soomaaliya ay ku socoto. Waxayna istuseen in khatar badan ay jirto, Xasan Sheekh Maxamuudna in laga hortago ay doonayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay kala shaqeynayaan in Soomaaliya wadada uu ku socdo uu kasoo leexdo, waddo kale uu soo aado, haddii wanaag uu rabo wa. Haddii uusan wanaag rabinna, iyagu inaan berito taariikhda aysan xusin oo la dhihin xisbi hebela ku jira meesha. Marka Madaxweyne Xasan dadkii la shaqeynaya haddii ay kasoo tegayaan oo ay leeyihiin waa waxba kama jiraan waxa meesha ka socda, yuu rabaa inuu ka iibiyo fikirka? Haddii Jubbaland ay diidan tahay doorashada, haddii ay Puntland diidan tahay, haddii samata bixinta ay diideen, haddii Nabad iyo Nolol ay diideen, haddii Haybad Qaran ay diideen, sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu doorasho ku qaban karaa? Waa su-aal dadka isweydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa loo xisaabinayaa marka maanta lagu daro 14 maalmood oo 2 isbuuc ah, 2 isbuuc oo gaw ah. Madaxweyne Xasan maruu ciidan meel geeyo, maruu uu beesha caalamka soo dhageysto oo uu haddana odayaasha u tago, uu yidhaahdo: "Niman yahow, aniga doorashadan kama tanaasuli karin, lacaga iiga baxday." Maruu ergo u diro mucaaradku, yidhaahdo: "Wadahadalaan idinka rabaa." Maruu yidhaahdo: "Aniga cidna uma joojinayo." Isagaa horta tiisa haysataa waa Xasan. Laakiin waxaa la isbaran doonaa marka 15-ka May la gaaro oo caalamka ay xirtaan dhaqaalaha, hantida la boobayo. Maalinka la xiro ayaa horta la isbaranaya oo Soomaaliya kow ay u noqonaysaa. Nimanka caalamkaana waxay yidhaahdeen: "Soomaaliya xitaa waan ka bixinaa, waan ku daalnay, waxna kama soo naasacadda, billions dollarna waa lagu bixiyey Soomaaliya." Dalal Soomaaliya kaga dambeeyey khilaafaadka ayaa soo kabanaya, sababtoo ah cadaalad iyo dhab u heshiisiina lagu wajaha. Laakiin meeshaan dowladdii cadaalad daray ku dhisan tahay. Qofka xilka loo magacaabay cadaalad daraa loogu magacaabay, kan meesha yimid cadaalad darro ku yimid. Musuqa, eexda, ku takrifalka awoodda, qabyaaladda ayaa ehel u ah dowladnimada Soomaaliya, waana tan keenaysa in dowladnimadii afartii sanaba meeshii joogta lagu soo laabanayo. Afartii sanaba meeshay taagneedaan taagana. Hadda maanta 2021 iyo maanta waxba isuma kuma kala duwanaa marka aynu ka fiirino xagga siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, lana xaqiijiyey in xisbiyadaas iyo mucaaradka ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dalkan sidii loo badbaadin karaa 15-ka May iyo dalkan meesha uu joogo in horey looga sii wado oo waqti kale aan lagu lumin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wado inaan lasii dhegeysan. Xasanna la ixtiraamo, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. 14 maalmood u harsan. 14 maalmood kadib mucaaradka waxay rabaan inay wixii hayaan miiska usoo saaraan shacabka Soomaaliyeed, qorshayaal waaweynayna wadaan. Qorshayaashaas qaarkood weli si dhab ah maanan ogaanin, laakiin qorshayaal aan caadi ahayn ayay soo bandhigi doonaan nimankan mucaaradka, oo ay sheegi doonaan: "War tan iyo tan iyo tanaan haysana annaga, Soomaaliyay nagu raaca, dowladaan dhisayna." Dowladna haddii mar laga ag dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, macsalaam waa Soomaaliya. Parallel government la yirahda waa wax aada u dhib badan waaye. Caalamkii o dhan ka niyad jabay Soomaaliya, toosay uga niyad jabayaanba. Ila Soomaaliya shilinka lagu bixiyo jeeb dadu ku dhaca. Wadadii la dhiso, roob markuu yimaado roobkii qaadaya, musuq maasuq meesha laga gaaray.
Nin shaqadiisii ku fashilmay ayaa la dalacsiinaya oo la ammaanaya. Nin shaqo fiican qabtayn waa la bahdilaya, waa la liidaya. Soomaaliya ka jirtaa. Marka dhinaca kale, nimankan mucaaradka ah, daawadayaal, waa niman qariyey wax walbo ay diyaarinayaan oo Villa Soomaaliya looga naxsan doono oo keliya in qorshooda miiska ay soo saaraan xilliga ugu habboon oo toddobaadyadana soo aadana, ilan 2 toddobaada dowladda hadda u harsan. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaguna military ahaan uu iska diyaar garoobay, lacag badan waa haystaa, saraakiishii qoyskiisa iyo qabiilkiisa ah waa soo dhaweystay. Laakiin taas ma ka caawin kartaa inuu villada sii joogo oo xukunka uu sii haysto? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan oo jawaabteeda si rasmi ah aan loo heli karin xilligan. Dhinaca kale, daawadayaal, hees baa loo qaaday Muqdisho. Heesta loo qaaday Muqdishona cadowga Xamar iyo qofka ka naxaaya horumarka Muqdisho iyo waxyaabo kale ayaa looga hadlay. Heestan runtii horta Muqdisho aniga aadan u jeclahay inay horumarto, waan jeclahay in nabadgelyo ay sii ahaato, waan jeclahay. Qof kastoo Soomaali ah oo idaawanayana, qof Muqdisho neceb inuu hadda idaawanayo uma malaynayo, xitaa weligiis haduusan arkay. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waa. Laakiin wixii markii oo been ay noqoto, dee beenta in lasoo bandhigo waa qasab waay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho horumar amni waa ka jira. Amnigaasi waxaa daba socda gaajo, dhulboob, dhaqaale daro, shiid ayaa daba socda iyo cadaalad daro. Xildhibaanad Faiza Jayte oo mudaxileedkeeda uu dhammaaday, xilgaarsiiyana ah, ayaa la hordhigay su-aasha ah: heestaas sideed u aragta? Waxay tiri in habeenkii dadka ay qaxaan, guryaha lagu kordomiyo, dadka buruufyada saaran ee qadeeya. Muqdisho waa u nabad, waa horumar, laakiin dadka gaajeysan ee guryaha lagu duminayo, lagu weerarayo, lagu xabadeynayo, lagu dilayo, waxay tiri shaqo kuma laha Muqdishada heestaas looga sheekeeyey.
Hees dhowaan baraha bulshada qabsatay oo eryadeeda ay ka mid ahaayeen "Horumarka Xamarka Xamar ay gaartay ciddii ka xun ha xiiqdo." In heestan aad dhan kale aad ugu falceliso, maxaa kugu dhaliyay?
Lagu jira xil roobaad, isbuuc in ku dhow wadooyinka qaar lama marin, roobka socdo iyo xaaladda lagu jiro waa og tahay. Waxaa kaaga daran iyadoo roobkaa socdo, habeen kastoo dad, ilmo, askar, waayeel, shacab aa qaxaayo, ayagoo waxay ka qaxayaan hadda cadow soo duulahayne dowladnimadii ay tahay ay qaxayaan habeenkii, oo aa arkay sidoo guryihii lagu duminayo, mid dukumiinti haysta, mid aan haysan loo fiirinayn ay qaxayaan. Marka horumarka ma waxaa loola jeedaa roobka da-aya, dadka la qixinayo iyo bulaacadaha socdo oo xaarka wado, jid la mara la-ayaa miya horumarka? Marka ma ogtahay, dowladnimada waxay u baahan tahay dowlad ha jirto, laakiin waa in run la sheegaa. Haddii marka laakiin amaali Ilaahay keeno aa been isu sheegto, adi haddaa indhaa intiis socaa waa ku fahmi.
Waa xildhibaanad Faiza Jayte, qoftaas aad arkaysaan ee mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Arrimaha ay sheegaysana waa run. Hooyadii shalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyadoo xaamilo ah iyo labada cunug ee lagu dilay, Muqdisho ma u nabadba? Nabad uma ah. Aabbihii shalay la barakiciyey isagoo gaari gacan magaalada kuwada loo soo sheegay gurigiisa in cagaf ay ku dumisay caruurtiisa ee u yimid ee xalay cid kale dulsaar ku ahaa, Muqdisho ma u nabadba? Nabad ma ah. Hooyadii dhabarkan canug ku waday, labada gacmoodna ku waday ee laba canug, sidoo kalena dhabarka soo saaratay alaab yar oo ay balcaa wax ku cunto, ku karsato, Xamar uma nabad, uma nabad ba ah. Yay ka barakacayaan? Dowladdii ka barakacayaan. Xitaa barakicintaasi kala sharaf badano, dadna waa loo tagaa, waxaa la yidhaahdaa intaas ku guura, dadna cagaftaa laga dul keenaa. Dadka cagafta laga dul keena waxaa waye dadka laangaabka waa dabcan, dadka laandheerayaasha looma dhawaado. Waxaa la leeyahay intaasaa idiin siina, ka baxa. Marka daawadayaal, horta cadaalad darro ayaa Muqdisho ka jirta, dowladda Soomaaliyana wada cadaalad darradaas. Qof sabar looga haysta dhulkiisa 70 sano ka hor la sharciyeeyey, 50 sano ka hor la sharciyeeyey, ayaa guriga lagu duminaya. Hooyo dhar iska dhaqanaysa, hooyo canugeeda nuujinaysa, hooyo raashin u karinaysa, caruurteeda canjeero u dubaysa ayaa cagafta guriga ku kor duminaysa. Nidaamkaas nidaam dowladnimo inuusan ahayn qof kasta wuu arkayaa, oo nidaam mooryaanimo uu yahay. Dowlad waa tii wax dhista. Waxaan arkaya madaxweynaha Kenya oo wareejiyey guryo tiro badan oo shacabka masaakiinta uu siiyey. Waa guryo dowladda ay dhistay oo lacago fara badan lagu dhisay, canshuurtoodii lagu dhisay, halka Muqdishona kuwii canshuurta xoogga looga qaadayay guryihii iyaga ay lahaayeen sharciga ahaa, dhul dowladeed maaha, la boobayo oo lagu burburinayo.
Haddana dad ay la soo indhacad yihiin waa la burburinayaa oo dowladnimada meeshaas gaartay. Marka waxaan rabnaa bal in Soomaaliya ay horumarto oo Muqdisho ay la tartanto Nairobi. Nairobi waxay ku dhisantay dabaqyo ma ah, cadaaladaad ka helaysaa. Addis Ababa waxay ku dhismatay dabaqyo ma ahe, cadaalad waay. Dubay waxay ku dhismatay ma aha dhagaxyadaas dulduul saaro rinji la mariye maaha, cadaalad waay. Magaalo haddaysan, waddan hadduusan cadaalad ka jirinna, Soomaaliya wejiga ay leedahu yeelanaya caadiyan. Dulmiga socda haddaad aragto oo lagaaga sheekeeyo, madaxaad qabsanaysaa. Qof kastoo Soomaalina wuu ogyahay. Kuwa hadda talada joogana dulmiilayaal waay oo dulmiga wada, kuwa imaan doona dulmigaasi kusii raaci doona. Marka waxba ma kala duwana oo meesha waa meel loo soo shaqo tagay waay. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhex qarxay Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Guddoomiyaha degmada Shangaani ayuu magacaabay Muungaab, isagoo noo sheegayay in dalkan doorasho uu aaday. Sidee uu magacaabi karaa? Ilaa Xamar golo deegaan ay samaysato soomaa, golo deegaana la dhaariyay soomaa. Sidee uu guddoomiyaha ku magacaabi karaa guddoomiye degmo? Laakiin haddii ay ka hor yimaadeen Muungaab oo Muungaab ay diideen magacaabistii uu degmada Shangaani u magacaabay guddoomiye degmo, maxay guddiga doorashooyinka u diidi waayeen markii wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaabeysay guddoomiyaha degmada gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha Waajid, guddoomiyaha Xudur, guddoomiyaha Baydhabo? Darad dhawaa la magacaabay. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaabeysay guddigan intuu jira? Guddiga dowladdaa samaysata. Bal u fiirso, guddigan dowladdaa samaysatay, dowladda kama hadli karo. Haddii uu ka hadlayana dadka hoosuu ka hadli karaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay sameeyeen kama hadli karo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey magacaabis toos ah oo uu magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarkii Koonfur Galbeed, iyadoo dastuurkii Koonfur Galbeed uu qeexayo haddii madaxweyne meesha uu ka baxo, madaxweyne ku-xigeen meesha ka baxo, guddoomiye baarlamaan meesha ka baxo, wasiirka maaliyadda meesha ka baxo, maxaa xigi doona? Waa laga booday. Guddiga doorashooyinku ka hadlaya lama arkin lagu muransan yahay. Marka hadda Mungabi iyagii qoorta isla galay. Waxaa laleeyahay waa sharci daro, dalkan doorasho qof iyo cod aaday, golo deegaan ay Muqdisho leedahay oo 300 iyo dhowr ah, waana la dhaariyey. Marka raali noqo Mungabo, adigu lagama aqbalayo. Laakiin kuwii oo Koonfur Galbeed loo magacaabay waa sharci waay kuwaas, maxaa yeele dowladda dadka waaweynaa, jeebweynta odayaasha dowladda iska laha ayaa magacaabay, taasay ka dhigan tahay. Waayahay, dhinaca kale mucaaradka Badbaado Qaran inay nooshahay sheegeen oo aysan dhiman, oo Badbaado Qaran ay tahay mid loo diyaar garoobayo mar kale in Xasan Sheekh Maxamuud waddankan looga saaro. Xubno badan oo mucaaradka waxay yidhaahdeen ciidanka Badbaado Qaran waa diyaarsan yihiin, yaan la welwelin, Xasan meel walba ha xiro, meel kasta ciidan ha geeyo, Badbaado Qaran waa bilaabanaysaa, waana lasoo afjarayaa cid kasta oo dalkan fowda ka wada. Marka Badbaado Qaran waxay leeyihiin qofka isleh mar kale dib uma curanayso, waa curanaysaa haddii Xasan dadka uu ku qasbo. Weli Xasan Sheekh Maxamuud rajaa laga sii leeyahay oo ah saacadda ugu dambeysa ama uu isbedelaa oo yidhaahdaa warnimayahu xaalka dejiya, gogashan kusoo laabanaya. Taasi oo mucaaradka ay isleeyihiin bal Xasan ka bedelan Xasanka hadda aad aragtaan oo ka wanaagsan amaad aragtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.